Bismillaahi araxmaani iraxiim. War deg deg ah. Jacaylka loo qabo Farmaajo waxa uu gaaray in loo dili rabay nin shacab ah oo ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Waxaan ku hayaa xog ku saabsan hooyo Soomaaliyeed oo ku dhowaatay maanta qof aflagaadeeyey madaxweyne Farmaajo inay ku dhex dishay gaari dhexdiisa. Xogtaa ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo, daawade. Waxaan rabaa sidoo kale inaan kaa dabageeyo Farmaajo oo kulan weyne isugu balamiyey taageerayaashiisa. Xogtaasi xaggee kulankaasi ka dhici doonaa, goorme ayuu soo hadli doonaa? Waxaan rabaa xogtaa inaan kula wadaago. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo, daawade. Dadka ku nool gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba waxaa jira shacab fara badan, kuwaasi oo quluubtooda jaceyl ugu haya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Farmaajo. Hooyadan Soomaaliyeed ee idin muuqata, muuqaalka gadaal ayaa laga duubay, dabcan waa qof sii jeeda. Waxa ay muujinaysaa jacaylka Farmaajo ay u qabto. Nin ayayna ugu hanjabaysaa inay dili doonto haddii mar kale uu Farmaajo wax ka sheego. Hooyadan bal hal mar intaanay warka kuusii galin xogta iyo goobta ay sidan ka dhacday, in yar ila eg sida ay u hadlayso hooyadan.
Nin iyo naagba agteyda Farmaajo qof wax ooga sheegi kartid. Naagta waxa ooga sheegtaa waarifaa, ninka wax ooga sheegaan waa cayna. Gacan hadduu ii laaxiyana isla markii waa loo imaanaa, asaga dhan meelaa weligiis dambe kasoo noqonaa la gelin. Maxaa ii fahmay? Guriga hooyadaa maa ka tuugsadaani mise gurigaadaa dhar ka dhaqaa? Saasaa u oolaaye miskiinyo. Adaa miskiin tuugsanaaye, ilmihii wax kuu biila aweyse. Ilmahaada biila daarugta anakaa meel kuu saarayno. Hadal iska hadal leh. Anaa wax kuu seenaa. Waacayse Farmaajo amaan ma wejigiisana soo shumi, sawirkaasaa lagu soo fujinaa, shumi, lacagaa ku siinaa, shumi adi. Adi lacagta maa shaqaysta, waxaa rabaa ku siinaa, lacagteeda anaa shaqaysta. Aqeel. Maxaa u dhahaana? Shumi adi. Lacagta ma shaqaysan moogtaa, lacagteeda anaa shaqaysan weye.
Adigu ma ka mid tahay dadka jacaylka u qaba madaxweyne Farmaajo ee xitaa haddii wax laga sheego xanaaqa amaba halis u geliya dadka wax ka sheegaya madaxweynaha? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Si lamid ah, daawade, waxaan rabaa inaad kuu soo gudbiyo xog ku aadan shacab kale oo gudaha magaalada Muqdisho ku sugan, kuwaasi oo iyaguna hore u caddeeyey jacaylka ay u hayaan madaxweyne Farmaajo. Waxay leeyihiin ma jiro madaxweyne ka wanaagsan oo Soomaaliya soo maray tan iyo burburkii kadib, Siyaad Barre kadib, waa madaxweynihii ugu wacnaa ayay leeyihiin. Aragtidaasi ma qabtaa in Farmaajo uu yahay madaxweynihii ugu fiicnaa, mase qayb ka tahay dadka madaxweyne Farmaajo haddii wax laga sheego islamarkiiba gacanta ka soo horeyso? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Si lamid ah, waxaa soo baxaysa xogo ku aadan in magaalada Muqdisho uu ka dhici doono kulan weyne Farmaajo uu kula hadli doono taageerayaashiisa, kadib markii xubnaha mucaaradku ay Farmaajo ka reebeen, sida xoguhu qaar aan ku helayno, inuu aado shirkii Kismaayo. Beddelkeeda Farmaajo wuxuu leeyahay shacabkii ayaanba la hadlayaa, magaalada Muqdisho ayayna isugu soo baxayaan. Mid ka mid ah garoonada ku yaala caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan garoonkan idin muuqda ee Farmaajo sawiradiisa ku yaala, ayaa laga yaabaa in mar kale uu madaxweyne Farmaajo halkaasi si live uga soo muuqdo, taageerayaashiisana halkaasi uu kula hadlo. Kacdoon dhalinyaro ayaa laga cabsi qabaa in Farmaajo uu kaga dhawaaqo gudaha magaalada Muqdisho. Haddii aysan dhacdase, qayb ma ka tahay dadka arrintaasi ka qaybgeli doona oo arrimaha ka hadli doona? Si lamid ah, daawade, waxaa jira warar kale oo iyaguna sheegaya in Farmaajo uu qorsheynayo in ololo siyaasadeed oo kalena Muqdisho uu ka sameeyo, inkastoo dadka tagaya gurigiisa ay aada isu soo tarayaan, jacaylka ay madaxweyne Farmaajo u qabaanna aada u muujiyey. Kaa waa qodob. Dhanka kale, xildhibaanadii maanta isku feeray golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya mid ka mid a ayaa caddeeyey sababtii la isku feeray, wuxuuna sheegay in xildhibaanka la feeray ee Ilka Case uu jeexjeexay warqaddii ay ku qornayd mooshin ka dhan ah dadka reer Awdal oo xaqooda loogu raadinayo. Ninkan oo idin muuqda waa xildhibaan Maxamed Bulaale. Wuxuu leeyahay war yaa isku day ku dhahay ama yaa jeex ku dhahay warqaddii? Sidaas ayuuna dagaalka ku bilowday, sida isaguba uu sheegayo. Waxaan rabaa codkii inaan kugu soo gebagabeeyo. Hase yeeshee, ma ka mid tahay dadka Farmaajo haddii wax laga sheegay sida hooyadan oo kale hore ka xanaaqaya? Muuqaalka aragtidaadana la wadaag, si sheergaray. Xildhibaan Maxamed Bulaale ila daawo.
Waxaan rabaa beelaha walaalaha ah ee wada dega gobolka Awdal, gaar ahaan beesha aanu isdhalnay, ooriyo wadaagtu aanu nahay, abtiyaal aanu nahay guud ahaan ee Ciise, inaan u sheegno in aanan waxba u qabin annaga ayaga, in ay yihiin walaalo jira, in ay yihiin dad wada nool aanu nahay.
Maanta waxaa dhiiggeenna daadiyey, carruurteenna iyo maantida laayey, isbitaallada ugu galay, xabadanoo noolna si arxandarro ah ugu laayay. Halkaa ayaa inoo muuqata. Waxaannu ka shaqayn doonnaa mar walba nabadda. Waxaannu ka shaqayn doonnaa rabitaanka shacabka gobolka Awdal. Waxaannu ka shaqayn doonnaa in la hilmaamo dadkii reer Awdal ee la gumaadi jiray ee lagu maquunin jiray wax aynaysan doonaynin. Waa xaq ka dilaacay guud ahaan Soomaaliya. Waa xaq ka dilaacay miiskii ugu sarreeyey ee sharci dejinta dowladnimada Soomaaliya. Ciddii in ay ishor istaagtaa damacda midnimada Soomaaliya iyo rabitaanka shacabka, waxaa hubaala la soo arkay, la arki doonaa in wixii dalkan maquunis ahaa ee soo socday ee midna ka socon waayeen. Waa la socotaan, Laascaanood baa ugu dambaysay in mar ay wax walba dhiig badan baxeen lagu kala joogay in laba maamul la noqdo. Maanta waa maalinteedii 2 sano kadib, waxayna wajahaysaa habmaamulka Somaliland go'aanno ad adag sida nabaddu ay ku jirto inay qaataan, walaaltinimada iyo deris wadaagga hadday dhoori waayaan ayaga, waxaan ku talinayaa inay dib iskugu noqdaan. Waxaad ogaataanna maanta dadkii hore loo gumaysan jiray ma joogaan, dadkii calaacali jiray ma joogaan, dadkii mar walba dhahayey war wax walbaan u dulqaadanaynaa, intaa waxay ahayd intaan xabadda dhicin. Laakiin gabadha yar iyo wiilka yar ee halkaa lagu gumaadayo dhiiggoodu wuxuu inoo xisaabsan yahay, wuuna ka qiimo badan yahay wax walba. Ugu dambayntii, dowladda Soomaaliya waxaan oga mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha oo runtii ka mas-uula guud ahaan geyiga Soomaaliya in sidii loogu talagalay loo baahnaa ee arrintan u wajaheen. Dhinaca baarlamaankana waxaan uga mahadnaqayaa in ay oggolaadeen in nabad la baaqo, in mooshinkeeda la keeno ee iyagu saxiixaan. Dareenka hayana kulligood waa waxa inaga guuxaya, waa waxaan ku shaqaynayno, waana waxa aan marna ka daali doonin. Midnimadu waa muqadas, shacabka rabitaankoodu waa muqadas. Cadaadis iyo xabad wax ma keenayaan. Hadda 5 daqiiqo ka hor intaanan bilaabin press releasekan, waxaa la ii sheegay gobolka Awdal, Boorama, in ciidamadii 2 sac ka hor la yidhi ka baxa, haddana lagu soo celiyey. Taa waxay caddaynaysaa in laga sii fogaanayo waddadii wadahadalka. Taa waxay caddaynaysaa in shacabka Awdal ay isdifaaci doonaan siday isku difaacayeen maalmihii hadda lasoo dhaafay. Ugu dambayntii, mas-uuliyiinta xildhibaanada ah ee ka soo jeeda Somaliland badankood waa wanaagsan yihiin, laakiin kuwa yar ee habeenkiina la hadlaya Hargeysa kana shaqaynaya ama lugta qabanaya in dalku kala go'o, in hadda kadib uu bilaabanayso xilligii la iftiimin lahaa, in hadda kadib la tusayo ummadda Soomaaliyeed hebel iyo hebel wuxuu ka shaqaynayaa kala go'a dalkan, wuxuuna.
Gambaad ka dhiganayaa inuu midnimo ka shaqeynayo ama federaal yahay maalintii. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, aan u mahadnaqayaa runtii dhiiranaanta halyeeyada. Waxaan xusi doonnaa oo haynaa faylka qof walba oo ku dhaawacmay, qof walba oo ku dhintay. Waxaana u magacaabi doonnaa guddi dabagala, baara, xuquuqdoodana ilaaliya. Waxaan u ballan qaadaynaa kuwa dhaawacay ay ku dhintaba in qadiyaddii ay ka tageen inay meesheeda joogayso, haddii gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay taageersan yihiin. Waanu aragnayna inay Soomaali taageersan tahay. Waan u mahadnaqayaa shacabka guud ahaan Soomaaliyeed ee garabka iyo gaashaanka u noqday dadka reer Awdal, una garab taagan midnimada, kana shaqaynaya midnimada. Xilligii loo cabsanayey dadka reer Awdal way dhammaatay. Waana xaqiijin doonnaa yoolka iyo hadafka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Awdal. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.